Horta Xamar waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Soomaaliya ku heshiisay caasimad inay ka dhigato. Siday caasimadu ahayd Xamar, beelaha degan baa waxay sameeyeen in ay dadkii ka saaraan. Markaan dambena waxay sameeyeen oo labaad in ay yidhaahdaan waa magaalo reere leeyihiin, annagaa leh, caasimad dalka ka dhexaysa ma aha, reer baa iska leh, annaga iyo ciddii nala joogayso marti noo abaa joogi karta. Sidaasay yidhaahdeen oo ku dhawaaqeen. Waa la dhegaysanahayey arrintaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo odayaasha ugu jawaabo. Marka u horreysa horta caasimadda Xamar Soomaaliya waa lagu heshiiyey. Caasimadna waxaa noqonaysa meeshii Soomaaliya ay ku heshiiso. Idinku meeshiina haddaad u diidaan caasimaddii ka dhexaysa Soomaaliya inay tahayna, annagaa hayna meel Soomaaliya inay ka dhexaysa aanu oggol lahay oo anaan gooni uga yeelanayn oo Soomaaliya ay ka talinayso. Horta tiina haddaa u diidaan, annagaa taa hayno, waa u sheegaynaa. Midda labaad, haddii magaalada caasimaddii loo diiday, haatan aad leedihiin mansabkii Xamar ha la keeno oo heshiisyadii oo dhan ha la buriyo oo Xamar wax gooniya ha loo sameeyo, Xamar see wax loogu samayn karaa haddaadan caasimadna u oggolayn, magaalo reer leeyahayna aadan u oggolayn? Waxba looma samayn karo wey. Waxaan leeyahay marka haddii ay magaalo reer leeyahay tahay Xamar, beelahay waxbay qaybsadeen oo beeluhu waxay qaybsadeen bay la leedahay, eeyay wax dambe doonin. Hadday caasimad dadka ka dhaxaysa tahayna, dadku bannaanku wax ku qaybsado, reer walba bannaanku wax kala imaanaya. Meel ka dhaxaysa wax laga dusiyaana ma suuroobi karto. Marka waxaan ugu baaqahayaa odayaashaas, Xamar u oggolaada. Haddaad rabtaan mansab Xamar inay yeelato, idinku caddeeya inay magaalo reer leeyahay tahay iyo inay caasimaddii Soomaaliya tahay. Labadaa caddaynteeda idinkaa laydinka rabaa. Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay inta tashato magaalo mansabkeedu cad yahay, caasimad sharcigeedu deggan yahay oo aan loo kala sokayn in la sameeyaa la rabaa. Xilkaasna waxaa gabay xildhibaanada hadda jooga iyo madaxweynaha. Waxay gabeen in maanta ay caddeeyaan caasimadda Soomaaliya oo dadka ka dhaxaysa waxay tahay iyo sharcigeeda. Nimankaasaa gabay.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya si cad buu u sheegay in mansabka Muqdisho ay caddayn doonaan iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Haddana qodobada shirka ka socda Muqdisho oo maalinta saddexaad socda sida aadka ah la isugu hayay ayay ka mid ahayd, oo maamuladu feker ka duwan kaas bay qabeen. Marka maxay tahay qoondada Muqdisho loo raadinaya hadda aragtidaada?
Qoondadaasi waxaa weeye waa qoondo khaldan. Waxaa la yidhaahdaa wixii alifka ka qalloocdaa albaqre kama hagaagaan. Waa ra'yi khaldan oo ra'yigaasi la raba caasimadna inay noqon meeshu oo dadka ka dhaxayn ee beeli leedahay, caasimadna ay ku qayb qaadato oo caasimad ahaan waxay ugu qayb qaadatay ay beel qaadato. Fikirka la rabaa horta waa kaas, kaan ka hadlaynaana waa kaas, inuu khaldan yahay kaan sheegaynaana waa kaas. Marka waxaan leenahay ma suuroobi karto meel dhexdhexaada wax qayba oo lagu qaataa ma suuroobi karee. Geel jira lugna dalab ha ku lahaan, lugna fagad ha ku lahaana, dhinac isugu duwo Xamar mid u ogolaada.
Shirar badan baa la galay, heshiisyo badan baa la gaaray oo u dhexeeya maamulada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Marar badan waxaa la sheegaa heshiisyadaas inaysan fulin, oo kuwii Garowe marar badan iyo Gaalkacyo lagu galay ay ugu dameeyeen, kii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, kii Cumar Cabdirashiid, ilaa haddana wax fulay ilaa iyo hadda lama arko. Arrinkaa maxaa ka leedahay adigu?
Binu aadmigu hadduusan wax uu ku kala socdo oo sharci kala haga lahayn, oo sharci islaam uusan ku kala hagmin, ama mid iyagu ay heshiis ay qorteen ayan ku kala hagmin, ama xeer iyo dastuur sida caalamka laga yaqaan uusan ka kala hagmin, horta wax kala bixi karaa ma jiraan. Qodobkaa asaga ana waxaanu isla ognahay dastuurkii la qortay Xamar waa diido, waa la tirtiray. Heshiiskii la galay waa la diiday. Kii dhexoo Xamar lagu soo galay waa la diiday. 4.5 in aan loo noqon waa la jebiyey. Markii dambe Garoowe la yimid oo 4.5 dadka ay ku khasbeenna, wixii lagu heshiiyey haddaa la diidan yahay. Waxaa jiray wax la qoray oo heshiis binu aadan aan ku dhaqamin oo wax ku kala wadin Oo wax ay qorteen iyo wax la dejiyey iyo sharci la dejiyey, ama mid Ilaahay dejiyey ha ahaado ama mid binu aadmigu ku heshiiye ha ahaadee, wax aan sharci wax ku xukumin oo xeer wax ku xukumin. Waxaa jiray baan maqlay nin la odhan jiray Duqyaanuus oo ninkii Asxaabulkahfa ay ka carareen. Waxaan leeyahay reer Xamarow ama nimanka beelaha sheegtoo goonida ahow, ma suurowdo dastuur la'aan iyo heshiis la'aan iyo qoraal la'aan in aynu wax ku wadaagnaa, ma suurowdo. Sharcigii Duqyaanuus waxba kuma wadaagi karno wixii aan qorannay haddaan la ilaalin, waxa aan u soconnana aan wax laga qoranoo wax laga heshiin, heshiiskeennana aynaan barri ku xisaabtamin, markii la doodahayana wixii aan kala qorannay aan meesha la soo dhigayn, ee maalin walba anaa damcay iyo anay ii roon tahay iyo saasaan rabaa iyo Xamar baan joogaayo waxaan rabaa ha la ii yeelo, ma suurowdo baan leenahay, ma suuroobi karto. Taa waa diidnay, mana aqbalayno. Idinkana wax idinku socon maayaane, dib inta isugu noqotaan caqli la imaada oo waxaad la timaadaan sidii aanu wax u wadaagi lahayn iyo wax aan qorannay sidaan u ilaalin lahay. Haddaanaa wax qoran heshiin mayne.